Weligaa ma maqashay odhaahda ah "Never outshine the master", oo micnaheedu yahay weligaa ha ka badin macallinkaaga? Kani waa xeerka koowaad ee buugga 48 Laws of Power. Waxaan isku dayi doonaa inaan ku fahansiiyo, qiso yarna kuugu soo gebagabeeyo. Haddaba, dadka intooda badan waxay leeyihiin madax ama dad ka darajo sarreeya. Waa inaad mar walba iska dhigtaa mid ka aqoon yar ama ka caqli yar, si aanad iskugu soo jeedin oo xaasidnimo ama nacayb aysan kuugu qaadin. Tusaale ahaan, Nicolas Fouquet wuxuu ahaa wasiirkii maaliyadda ee boqorkii Luwiiskii 14aad. Wuxuu jeclaystay inuu boqorka u dhowaado, sidaa darteedna wuxuu dhistay qasri aad u weyn, wuxuuna qabtay xafladan horey loo arag, isagoo boqorkiina casuumay. Laakiin waxa uu sameeyey waxay ahayd khalad aad u weyn oo noloshiisaba galaaftay, sababtoo ah boqorkii wuxuu saluugay kana masayray guushii Fouquet, isagoona dareemay inuu hanjabaad ku yahay. Xafladdii ayaama kadibna waxaaba la xidhay Fouquet, iyadoona lagu soo eedeeyey musuq maasuq, isagoona 20kii sanne ugu dambeysay noloshiisa ku qaatay xabsi keli ah. Kan wuxuu ahaa xeerka koowaad. Haddaad u bogtaanna, waan wadi doonaa taxanaha.